Maantuu soo dhibtoonayaa, qoladanuu u tegayaa, waa uu la hadlayaa, markaasay caayayaan, markaasay aflagaadaynayaan, markaasay faraxumaynayaan, markaasaa laga yaabaa inay ciid ku shubaan ama walciyaadu billaahi candhuuf ama dhibaato iyo balay u geystaan. Intaasoo dhib ah isagoo wata ayuu gurigiisii usoo galbanaya. Qur-aankii baa soo degaya. Kuwii maanta aad u tagtay saasay ku dhaheen, jawaabtu waa sidaas iyo sidaas. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Mar bay waxay odhanayaan, kula shirno Maxamedow, kaalay aan meel wax la isla dhignay. Waxaad yeelaysaa, nin wanaagsan baad u eg tahay, nin caaqilaa tahay. Waa ammaanayaan intii la doono. Waxay leeyihiin, waxan aad waddo, hawshan aad waddo, waxaad ku doonaysaa haddii ay tahay in aad boqor noqoto, boqor aan kaa dhigno ee naga daa rabshada, naga dhaaf, boqor baan kaa dhigaynaa. Haddaad maal ku doonaysana, maal intaan ururino ninka noogu maal badan baanu kaa dhigaynaa. Haddaad doonayso oo waxaan ku hayaa ay tahay cishqi iyo caashiq iyo gabarh jacaylna, tii ugu wanaagsanayd 10 baanu kuu xulaynaa oo gabdhaha Quraysh ugu qurux badanoo waan kuu guurinaynaa, naga deg oo naga fadhiiso. Hadalkooda markay dhammeeyaan, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam hadal ugumuna jawaabi jirin. Afaraqtum, ma dhammaysan warkiina? Haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Tanziilu min alraxmaani alraxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuun. Bashiira wanadiira. Faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wafi aadaanina waqr wamin baynina wabaynika xijaabun facmal inana caamiluun. Iyagu saasay dhaheen, adiguna qul waxaa tidhaa: inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylun lilmushrikiin. Jawaabtiisu waa Qur'aan. Wuu iska tegayaan. Maxay ku hadlaan? Ilaa hadalka Ilahay buu kula hadlay oo mufxim ah oo aamusinaya oo meelay ka dhaqaaqaanaan jirin. Xataa gaalkii ugu weynaa markuu dhagaystay uu soo gaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, fain acraduu faqul, aayaddan buu akhriyay, faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Raximkii aniga adiga naga dhexeeyaan kugu dhaariyey, halkaa ha dhaafin, halkaa ha dhaafin. Waxay leeyihiin Maxamed weeyo, hadduu wax yidhaah, wuxuu yidhaah wuu dhacayaane, saaciqa inay kusoo dhacduu ka baqay, waana gaal hadda. Markuu dadkii ku noqdayna wuxuu yidhi, wax Qur'aankan la sheegayo qowlun bashar yani ma aha, wax bani aadam yidhi ma aha, wax kadaa ma aha, oo shicir ma aha, oo kaahin ma aha, waa wax macaan oo haddana dalaawo leh oo dhadhan wanaagsan leh oo kan ugu sarreeya ah. War miyaad islaamtay? Maya, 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 macaada billah, anu ma islaamine, laakiin wuxuu yahan idiin sheegaya Qur'aanku. Waa gaal hadda. Marka nabiga dacwadiisu waxay ahayd Alqur'aan alkariim. Mar kale waxay ku dhaheen, Maxamedow, inaan ku raacno ma doonaysaa oo diintaada aan qaadanno? Haa. Haddaba waad aragto, annagu dadka adduunka ugu dhulxun baan nahay. Dhulkeenna waa Makadan aad aragtayee buuruhuna wada cidhiidhiyeene ee say qorraxda u garaacaysay in aan ku gubannaye. Waxaad yeelaysaa, noola hadal Rabbigaa oo buurahan ha naga kaxeeyo oo dhul ban ah ha noo sameeyo oo webiya ha noo dilaacayo. Ilan Niil iyo Furaad iyo sow Ilaahay ma samaynaa? Dee annagana webiyaha noo sameeyo, waa meeshanaan oonka ugu dhimanay, oo jannaad ha noo yeelo oo beero waaweyn ohoo khudaartii iyo fawaakihdii iyo waxoo dhan ay ka buuxaan, adna aad cunto, annana aan kula cunno marmarka qaarkii, noo samee. Haddaad saa yeesho waa ku raacayna. Hadalkaasay ku odhan moogtahay. Jawaabtiisu waa Qur'aan, jawaab kale ma siinayo. Ilahay baa marka uga sheekeynaya. Waa isla habeenkii baa Ilaah ku soo dejinaya: waqaaluu maa lihada arasuuli yaakulu altacaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Waqaaluu, waxay dhaheen, maa lihada rasuuli, rasuulkan maxaa shaanigiisu yahay? Yaakulu acaam, sideenoo kaleeta cunto cunaaya, wayamshi fi laswaaq, suuqa tagahayo oo shaqaysanayo, meelaha yani baayac mushtar annagoo kale ah, in waxbaba nagaga duwanayn.
Lowlaa unzila ilayhi malakun, maa malag loo soo dejiyo oo ilaan Ilaahay waa awoodaaye, malag intuu cirka ka soo dego muu la shaqeeyo yidhaah, war waa rasuule rumeeya muuna yidhaaho. Aw yulqa ilayhi kanzun, ama kanzi cirka looga soo dejiyo, yacni maal fara badan loo keeno oo dabadeedna uu nagu rusheeyo. Maxay tahay waxaan faqrigoon la socdo? Aw takuunu lahu janna, beer qurux badan oo wanaagsan oo maaragtay weybiyadu dhex dureerayaan. Aw takuunu lahu jannatun yaakulu minha, uu wax ka cunaayo intuu suuqa iyo meelahaas baac mushtari iyo masaakin miskiin sideen oo kale uu yahay. Wa fii qiraa'atin naakulu minha, annagu naftirkeennu aan la cunayno. Waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Hadalkoodii Ilahay baa u jawaabaya marka subxaana wa tacaala: tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Tabaaraka aladii takaahara khayruhu watanazaha amruhu. Alladii kii oo in shaaa haddii uu doono jacala laka kuu yeela, wuuna kuu yeelibe, khayran min dalika waxa ay sheegayaan, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, aakhira kugu siiya, wayajcal laka qusuura, qusuur. Laa ilaaha ila Allah. Hadda ka horna waan idiin sheegaan u malayn, beri aan musaabaqat alqur'aan, tartanka qur'aanka ee Suudaan ka dhacay, baan waxaan ku jiray lajnatu taxkiim, maxaa la yidhahaa, guddiga garsoorka. Wax kasta in af Soomaaliya rabtiin idinka, lajnatu taxkiimkaan ka mid ahaa. Marka qaacadii baanu fadhinaa, wiil yaroo qolada u dhashay la yidhaha Maali, dowlad waxa waaye Afrika, galbeedka Afrika, Maali ayaa loo yeedhay. Hebel, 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 waa wiil yaroo 13 jir iyo 14 jir meelaha ah. Kursigiibuu ku fadhiistay. Anigay igu soo beegantay su'aalihii la weydiinayay. Su'aalihii mid ka mid a ayaa Suuratulfurqaanka haddaan idiin aqrinayay baa ka mid ahayd. Markuu soo gaadhay aayadahan: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Cod aad u qurux badan oo aad u qurux badan buu ku aqriyey. Halkaa marka uu marayo ayuu iska ooyey. Waa inankii yaraa, waa iska ooyey. Isagii waa ooyey, qur-aankii waa wari kadi waaye. Annagii hawsheenni waxay ahayd inaan khata iyo akhtaa'da iyo wixii aan qorqorno. Annagii buu naga wada ooheysiiyey. Waraaqihii iyo qalimaantii waa iska ilownay. Qaacadii oo dhan baa isla wada barooratay oo isla oyday, waa la wada ooyey. Inankaasaana sabab ahaa in la wada ooy. Waxaan isweydiiyey marka, maxaa ka oohiyey? Muxuu la ooyey inankan yaree ka yimid adqaal Afriiqiya? Tolo waxaan is idhi, Rasuulullah Muxamed sala Allah alayh wasalam aayadaha ama habeenkii ama maalintii ay ku soo degayeen dhibaatadii haysatay iyo wuxuu reerkiisii kala kulmayey iyo hagardaamadii iyo caydii iyo, ma garanaysaa, ma islahaa wiil Afrika laga keenay, adqaal Afriiqiya, ayaa jawaabihii Ilaahay uu jawaabay ee adiga uu kugu difaacayay yaa Muxamed aqriyi doona fii aakhiri zaman? Talow ma islahaa calayhi asalaatu wassalaam? Ma kaan rubama ismuusan odhan, inuusan is odhan baa laga yaabaa. Laakiin wakaa jawaabtii waxay noqotay in laga yaabaa hadda inankaa yar af Carabina maba yaqaanba, maxaa ka oohiyey aayadaha markuu maray? Maxaa ka oohiyey?
Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, Qur'aanka kulligiis min awalihi ila aakhirihi waa addacwa ila Allah. Waxaa tafaasiishaa dheer, sawaaun ha noqoto nebiyadii hore ama nebigeennii Muxameda sala allahu calayh wasalam, isagaaba ugu badanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku jira baa Ilaahay noo sheegaya. Qalbigiisa maxaa ku jiray mataqaani? Nebi Moxamed sal alla alay wasalam qalbigiisa waxaa ku jiray dadkao dhan inay islaamaan. Wuxuu hadiya goor uu ku hamiyi jiray: tolow Ilaahay ow, insaanaad abuurtay, meel kastaba ha joogee, yuuna naar gelin, yuusan naar gelin, janna ha wada galeen. Maxaa yeelay Ilaahu inaad jannada wada geyso adigu waad awooddaa, boqortooyadaadana waxba kaa noo qusumayso. Dadka adduunka joogo dhan haddaad jannada wada gelayso, boqortooyadaada waxba kama naaqusayso. Ilaahu ma iska wada islaamaan, saasuu qalbiga ka jeclaa. Laakiin Ilaahay xukmigiisa arrin kalaa hormartay. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay: walow shaaa rabbuk la'aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wma kana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu alrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Walow shaaa rabbuk, Rabbiga hadduu doono, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dhammaantood mu'miniin bay noqon lahaayeen hadduu doono Ilaahay. Ma doonin laakiin. Afa anta tukrihu nnaasa, Muxamedow, ma adaa dadka ku qasbaya an yakunuu mu'miniin, inay wada muslimiin noqdaan? Kuma qasbi kartid. Allah baa saa ku odhanaya. Markaasaa Ilahay xaqiiqada u sheegayaa oo wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, uma suurtagelayso, an tu'mina, inay iimaan la timaado, mu'min noqoto, ilaa biidni illaahi, idni Ilaahay mooye. Marka inuu Ilaahay idiin idmo inaad mu'miniin noqotaan soo nicmo weyn maaha? Malaayiin balaayiin albashar markuu kaa soocay oo mu'min kaa dhigay biidnihi, soo wax weyn kumuuna siin? Mise Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waxay haystaan baa idinla weyn? Kaasaa idinla weyn baan u malaynaya. Waxay hayaan male kuwaas, waxaan hoogiya halaag ay hayaan maaha. Haddii la odhan lahaa caawa buug baa la qorayaayo, magacyaa la qorayaayo, Maraykanka loo dhoofinayaa, ma isqori lahaydeen? Ya weli waa la isku dili lahaa buu leeyahay sheekh. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Almushkila, mushkiladu waa mushkiladii xalwadii iyo dahabka. Xalwadii dahabka ma taqaana? Ya inan yaroo 5 jir ah haddii hortiisa lasoo dhigo 5 kiilo dahaba iyo 5 kiilo xalwada, kee buu qaadan lahaa? Waar keed qaadan lahayd aduu? Aniga kaaga yar waa imise jir baa tahay? Maya, ninka nin weyn weeye, kaa yar baan sheegayaa ee dhudhumanaya. Waadiga waa adiga dee adiga 5 kiilo xalwa ah, xalwadu yidhi soo maa dee waka taan idin sheegay. Markhaati ma doonto soo ma waka. Haddaad ku akhrido Qur'aanka iyo Zabuur iyo Towraad iyo Injiil inay dahabku ka fiican yahay, ma ka dhaadhacayso, fahmi maayo, fahmi maayo. War dahabkana ka khayr badan ee dahabkan iska qaado. Dahabkan waxaad ku iibsan doontaa 100,000 oo baaf oo xalwade haddaad doontee, dahab ka qaado. Laakiin kama dhaadhicin kartid, laanka dareenkiisa meeshaa jooga. Maxaa yeelay dareenkiisa halkaa ah ma dareensanaa. Dadkeenna waaweynna waa saasuun, kulligeen xalwadaasaan daba ordayna. Ilaahayna wuxuu le war waxaa gaaladu ay idiin madoobaynayaan, idiin caddaynayaane, quruxaad moodaane, wanaag moodaane, nolol fiican moodaan, waa xalwad mu'aqat ah ee dahabka qaata. Dahabku waa maxay? Waa diinta. Dahabku waa Qur'aanka. Dahabku waa dikriga Ilaahay. Dahabku waa salaada. Dahabku waa albaaqiyaat asaalixaat. Kaasaa dahaba, kaasaa qiimo leh. Allahna fahansiiyo.
Aamiin.